Odayaashii waxgaradka deegaanka Carooley ee gobolka Xaysimo ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi iyo ta waxbarasho iyo weliba horumarada kala duwan uu ku tallaabsaday deegaankaasi, waxayna baaq wadajira u direen wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan oo degmada Caroole ah, dugsiga sare ee aanu hadda ku sugannahay, annagoo ah waalidiintii, guddigii waxbarashada iyo odayaashii magaalada, waxaa halkan aanu u fadhinaa baahi jirta oo aanu annaguna wax ka qabsannay, inta naga dhiman aanu dowladda ka codsanayno inay nagala qayb qaadato oo wixii naga dhiman ay noo kabto.
Kiisii muhiimaddeedu ugu weyn waa waxqabad weeye, waa waxqabad. Wixii baahi aasaasi ah oo ay ama agab waxbarasho ahaa oo ay u baahan tahay degmo ayaan u baahannahay, ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan. Annagoo dhowr jeera ku hadalay ayaa waxaan doonaynaa in naloo qiimeeyo wixii agab ah oo ay u baahan tahay waxbarashadu oo dhinac walba leh, hadday tahay qalabayn, hadday tahay tayayn ama mushahar macallimiin, shan macallin iyo maamule.
Uun baanu dee ka wada hadlaynaa ee intii odayaasha yidhaahdeen baa hadalku iskaga dhan yahay. Guddoonka gobolka Sool, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha ka sarreeya oo dowladda, intaba waxaanu ka codsanaynaa. Baahida maanta ugu weyn aanu ka hadlaynaa waa xagga waxbarashada. Waxbarashadan waxaanu doonaynaa in nalaga kabo.
Halkan aynu maanta ka hadlaynaa waa deegaanka degmada Carooley. Dadka deegaanka ku nooli waxay u tashadeen inay, hadday tahay caafimaad iyo hadday waxbarasho tahay, diini iyo maadiba, inay iyagu hormariyaan maxad, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, isbatalkii. Waxaa haddeer aanu joognaa xarunta dugsiga sare ee Xawta Secondary School. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaa ka howlgala macalimiin. Waxaa kaloo isna dhowaan laga furay deegaanka Carooley Intermediate and Elementary School, dugsiga hoose dhexe Carooley, isagana waxaa ka howlgala macalimiin. Marka la isu wada geeyo waa 11 macalin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.